Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeennan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeennan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhig lahoo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta la xasuuqay, dhiiggooda la banaystay, ee cadowga isu kaashaday, mid Soomaali leh iyo mid hadduu Ilaahay ku roon yahay Carab leh iyo mid hadduu Ilaahay ku roon yahay cid walba oo shisheeye ah, ummadda Soomaaliyeed deganaanshaheeda diidan. Ilaahay u naxariistaan leenahay. Maanta halaag baa dhacay. Waa wax in muddo ah ka nasanay bay ahayd, dhacdo in muddo ah laga nastay, aafo in muddo ah Ilaahay naga badbaadiyey ayaa maanta dhacday. Waana runtii ayaan daro wixii dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shacab ayaa meeshaas ayadaa ku halaagsamay. Run ahaantii qaraxaas ayaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala qaadan dhigno ciddii ka dambaysay iyo meeshii laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Runtii horeyna waan uga hadlay, Muqdisho cadowgeedii aad iyo aad uu badan yahay. Muqdisho cadow bay leedahay. Muqdisho cadowgeedii waa Soomaali, waa kooxdan maamul goboleedyada madaxda ka ah ee magaalada Muqdisho dhex joogo. Waa farxadoodii, waa maarkin muxuu aha mar walba reenreentoodii waay. Waxayna Xamar u joogaan, dan kale uma joogaan. Horeyna waan u sheegay, mishimo ama qaraxyo intaan in ka badan aan way la damacsan yihiin shacabka Soomaaliya inay ka dhex fuliyaan. Maanta masaa'ib baa dhacday. Masaa'ibtaasna runtii yani ummadda Soomaaliya mid ay filaysay ma ahan. Qaraxan in muddo ah magaalada Muqdisho masaa'ibta noocan oo kale ah si yani muxuu ahaa ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada hadduu Ilaahay quroonyahay Soomaaliyeed, ayagoo maarkay noocyadooda kala duwan wax badan bay ka taxadiri jireen, wayna ilaalin jireen. Hadduu Ilaahay ku roon yahay maantayto wixii dhacay waxaa ka dambeeyay insha Allahu taala guddoomiyaha ayaa faahfaahin doono meelihii laga soo abaabulay. Waxaa kaloo ayaan darro ah ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday, ra-iisul wasaarihii shaqo joojinta lagu sameeyay sida baadilka ah ee haddeerta waqtigan xaadirka ah inuu falal amni darro ah shacabka Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ugu qayla dhaaminayo waa arrin khatarteeda leh. Wixii maanta dhahay waan aragnay, waan ognahay, waana la ogyahay meeshii laga soo abaabulay. $500,000, $500,000 ayaa lagu bixiyey rag maamul goboleedyo ah, madaxweyneyaal ah, abras ah, abeesooyin ah ayaa magaalada dhexdeeda ku jiro. Sidoo kale qaraxyadan haddeertan dhacay dalka laga keenay iyo cidda keentayna waa la wada ogsoon yahay. Insha Allahu taala guddoomiye kusoo dhawow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa eheladii iyo axbaabtii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii abraada ahaa, dadkii abraada ahaa ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, gaar ahaan 51 Octoobar waddadaas. Waxaan leenahay inta dhibata Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan halkaan ugu tacsiinaya naftadoolayaasha Ciidamada qalabka sido iyaguna khasaare kasoo gaarto dhimasho iyo dhaawacba, waxaan leenahay kuwa dhintan Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacman Ilaahay ha basteeyo. Intaa kadib, dadka caqliga oo saaxiibka ah ee wax garanayo ee Ilaahay caqliga siiyey way garanayaan nabarka ku dhacay halka oo ka yimid iyo meesha laga soo tuuray iyo xilliga lagu soo aadiyey iyo dadka lala beegsaday iyo goobta ay ka dhacday. Ilaahay caqli uuna siiyey, qof walba oo Sooma bini aadan oo wax garanayo cawaan iska dhigay uu fahmayo. Qaraxaasi maalintii waddankani laga saaray dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriirka loo jaray oo xeradii ciidamada mashinariga caloosha shaqaystayaasha laga saaray
Sheergarey.
oo bannaanka la dhigay bay horta Soomaali nasatay. Maalinta iyada ah bay Soomaali nasatay. Qaraxan iyo waxyaabaha lagu sameeyey iyo budadiisa iyo kiimikadiisa haddaad ku qancaysaan iyo haddii kaleba, diyaaraddii maalinood la keenayay oo raashinka qaraatiinta baastada waday buu horta saarnaa. Waxaa nasiib darraa kuwa dalkan xukumay ee sheeganaya dadka xukmina dhahayay ee wasaaraan nahay ee ra-iisul wasaaraan nahay ee howlowga ku hayay in bambooyin iyo aytamyo qaraxyo lagu sameeyo ay dhabarkooda ku soo qaadaan oo ay dhahaan ciidamada amniga qaranka lama baaray. Taasoo nasiib darro ummadda Soomaaliya usoo hoyatay wey. Sidoo kale Siciidani annagu aad baan maaragta uga warqabnay, aad buu u xanaaqsanaa isaga iyo Axmedow markay baxayeen.
Way joogaan.
Axmedow maantu baxay ilaa Siciidani waa xanaaqsanaa. Xamar baa timid, qaraxna kama dhicin. Xamar baa timid, qofna laguma dilin. Xamar baa timid, dagaal kama dhicin. Siciid waa la yaabanaa, aad buu la yaabanaa bay ahayd. Ma garan kara cadaawadda intaa la eg dadkan shacbiga ah ee gobolka Banaadir degan ee dowladda gogasha u ah ee shacbigan wanaagsan ee qabyaaladda Ilaahay mataqaanaa qulubtooda ka bixiyey ee Soomaalida u siman tahay ee Muqdisho inay caasimadta qof walboo Soomaaliya kusoo dhaweynayo, cadaawadda intaa la eg uu ninkaa u qabaan uma garanayo. Laakiin waa nasiib darro dadka degaanka degan hadday sadiq fahmi lahaayeen colkooda iyo gacalkooda ay fahmi lahaayeen, maanta wax dhaca ma dhaceen. Aad waxaan uga xunnahay, aada iyo aad waxaan uga xunnahay in hogaamiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab ee lagu doortay warshadda baastada, guddoomiye ku-xigeenkii ururka Xisbi Islaam Axmed Madoobe guddoomiyihii Raas Kamboni, gacanyarihii Xasan Turki, murtasiqii horgalkii Kenyaanka ahaa, intaasoo magacyuu leeyahay, inuu asna aada u qaraacmay markuu arkay nabadda, xasiloonida, quruxda ciidamada, isaga ma soo aadi karine ee wiilasha ka soo baxaan iyo ay dhahaan magaalo waxaan soo marnay aan caadi ahayn oo shidan oo saraadan.
Askamboni,
Asaguna waxaa weeye qaraxaasu qeyb ka yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibka haysta ka dulqaado, laakiin qaraxaasi lama wada laha mas-uuliyaddeedii, waxaana loola dan lahaa in lagu dilo ninka laqanka ah ee la mari waayey ee dadka Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeedba u soo baxay ee Cali Cabdi Wardheere, Caliyaro Cali, dadkiis runta u sheegay, ka rumeeyey aayadihii Ilaahay ee ahayd waandir cashiirataka alakhrabiina. Ninkaas inay dilaan bay doonayeen. Waxay sidoo kale hadda qata wararka aan helayno, difaaca qaran iyo gurmud qaran aan helayno, saaxiibkii afka kuma dhufanaye, in rag saraakiil ah oo qarankaa loo mari layahay, rag muhiim ah oo qarankaa loo mari layahay in la qaarajiya la rabaa. Adinkuna doorasha sugaysaa. Taargetka waa rag muhiim ah oo ay cadowga iyo dabadhalifadu wax ka mari laayihiin oo ay dalka inay u dhibaateeyaan u mari laayihiin in la cuno ayaa la go-aamiyey. Waxaana shirkaa wada galay nimankaa musharaxiinta sheegto, Rooble, wasiiradiisa qaraxyada iyo tugada ee Al-Shabaabka ah, iyo Madoobe iyo Dani iyo nimanka garabka musharaxiinta ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo safiirka Imaaraadka Waxaa la go'aansaday rag 11 ah oo dowladnimada Soomaaliyeed loo mari lahayo in la burburiyo, oo wax walba lagu dayay, oo qabiil lagu dayay, oo habarwacsho lagu dayay, oo dhaqaalo lagu dayay, oo intaba diiday. Cali raggaasuu ka mid ahaa. Raggaa waxaa ka mid ah Cumar Filish, waxaa ka mid ah Qoorqoor, waxaa ka mid ah Genaraal Farxan Qaroole, waxaa ka mid ah Genaraal Odowa, waxaa ka mid ah Cornel Yaasiin Faray.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Raggaasoo dhan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalka inay qaataan rabo.
Jenaraal Mahad.
Target buu yahay Genaraal Mahad. Xijaab kuma jira asaga, kuma jira xijaab, xijaab kuma jira. Xijaabka cadowga khatar ma arkaan. Raggaa marka halista ah oo cadowga halista u arkaan oo wax walbo isku dayaan oo dalkan cadowna ku qaato ka hor istaagay oo dowladnimada Soomaaliyeed loo mari la'yahay in la taarget garaysto oo la dilay cadowga go'aansadeen. Waxaan leenahay foojignaan dheeriya muujiya, taxadara. Waxaad u dhimanaysaan oo lii dilayo waa qarankaad ilaalinaysaan oo difaacaysaan. Waxaa laydin dilay waa runta, waxaa laydin dilay waa dowlad jacaylka, waxaa laydin dilay waa wadaniyadda. Ilaaliya naftiinana, ilaaliya, taxadar dheerina muujiyaan leeyahay. Raggaas intaasaan uga degayaa. Qaraxaasi maanta cidda lahaydna waa la garanayaa, laakiin Ilaahay baa ku mahadsan ee maanta ninkii mas-uulka ahaa ee guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdiwar Dheere, nooga badbaadiyey. Intaana in dhibato waa qorneed. Sidoo kale waxaan halkaan uga mahad celinayaa ciidamada amniga qaranka, kuwa gargaarka deg dega ah, kuwa qaraxyada mataqaanaa markuu dhaco baaro. Dhammaan baaritaanka waa socdaa. Budadaas qaraxa lagu sameeyey meesha laga keena waa lasoo saaraya. Guddoomiyaha kusoo dhaweynaya.
Intii dhimata Allah u naxariisto. Meesha shacab ayaa ku halaagsamay, dad fara badan ee Soomaaliyeed bajaaj saarnaa, jidka jaam buu ahaa. Waktiga 12-kii duhurnimay ahayd. Isla markaas ayada ah meesha waxaa maray guddoomiye Cali Dheer, Caliyare ayaa maray. Caliyare tiisa waktigay gasho markii Ilaahay cajashiisii dhammeeyo ayuu dhimanayaa, laakiin isku daygu wuxuu ahaa oo loo dan lahaa. Waxay soo dejiyeen gawaari kolonyo ah oo nimi caddaan saaran. Waxaasoo dhan waa huhaa waay, waxba kama jiraan. Meesha caddaan looma dan lahayn, waxaa loo dan lahaa guddoomiyaha arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir, Cali Yare ayaa loo dan lahaa. Allaha ayaa badbaadiyey. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbana ajasheeda ma dhaafayso, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey. Haddaba arrintan waa arrin musalsala waaye. Brosayskan meel fog buu ka yimid, meel fog buu noogu yimid. Diyaaraddii Imaaraatiska ee timid Muqdisho waa ka horeysayoo waa markii ciidamada amniga ama ciidamada NISA la yidhi eeraboorka laga saaro oo loo dan lahaa diyaaradaha caalamiga ah in bartoodii lagu weero, lagu dhibaateeyo madaxda qaranka ama madaxda maamul goboleedyada in lagu dhibaateeyo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaa go-aanka ahaa. Tii ayada dowladda Soomaaliyeed gaashaankii u daruurtay waa tii ay diiday. Runtii qaraxyadan in muddo waa ka nasanay. Hadda marka waxaa waaye waa wada shaqeyn dhex martay safiirkan Imaaraatiska, raggan midowga murashaxiinta sheegtay, iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay wasiiradan bugta ah ee gadaal loogu soo diray dowladda Soomaaliyeed oo aan ka mid ahayn, laakiin magacii wasiirnimadii kufsaday oo aan wasiir ahayn, kooxdaas ayada ah iyo labada dembiile oo mid horay u soo gubay meesha la yidhaahdo Boosaaso oo dembiile ah oo haddeertan gogol loogu yeeray oo wakhtigan xaadirka inuu garbaxo oo maanta lahaa cabsida uu ka qabay ciidamadii BSF ta ah ee gafuurka ka soo garaacay, dabada ka soo laaday, ka soo saaray deegaankaas, kana soo xoreeyey asaga iyo intii shisheey kalkaal ah, Imaaraad u shaqayso, mercenaries ah oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah ee Dani ninka la yidhaahdo wuxuu ku bixiyey, gacanta ka saaray, $500,000 buu bixiyey oo banaanbaxan berri ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaatay daraaddeed.
Asalaamu calaykum. Waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa walaal, isu ka imanaya
Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbo, yani muxuu ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Badbaadada shacabka waa waajibaad dastuuri ah.
hadda imaanaya.
Rooble Soomaaliya abaal uma gelin. Haddeertaan arrimaha uu wado inuu waco ganacsato ee Bakaare joogto oo uu leeyahay boorar ii sameeye, haddii waa mudaharaaday, anaa lii mudaharaada, anaa lii afgembin rabay, waa waxaa xishoodka ka tagay oo aan wanaagsanayn, oo aan siyaasad ahayn, oo aan bani aadamnimo aanan ahayn, oo aan wax loo dulqaadan kara aanan ahayn ayuu ku dhaqaaqay falkaas isagaa. Marka waxaan leeyahay ciidamada amniga Soomaaliyeed, Raxweyn waxay ku mahmahdaa saadigaasshila dhow iliya linka digay. Ummadda waa loo digay, waa bilowga, waa maanta. Way ka sii daran tahay marka haddii waxaa noocan oo kale ah dalka loo arko inay sharci yihiin, waa ka sii darnaanaysaa. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, ku quusqaata walaalihiina maantaytu la xasuuqay, kuwan tusaalaha idinkaga filnaadaan, dhaawacyadooda tusaalaha idinkaga filnaadaan. Hal nin oo kooxdan xaraash qaran oo hadduu Ilaahay ku rooyay ka tacsiyeeyey ama ka xumaaday ama isbitaal idinku yimid ama tacsiye idiin keenay, maanta guryihiina ma ku aragtaan? Waa maya, ma jirto. Kuwa dhintay ayagaa dhintay, kuwa gubtay ayagaa gubtay, kuwa dhaawac ayagaa dhaawaca, kuwa indhaha beelay, kuwa lugaha beelay, kuwa gacmaha beelay, kuwa madaxyada foqay, kulli ayagunbaa waxaa isku qaba. Cid kaloo maanta garabkaaga taagan dowladdaada aan ahayn ma jirto. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, Soomaaliyey,
Mahadcelintii dhalinyarada la keenay xitaa maxaa ku jira?
Waxaan ilaabay, sorry, waxaan ilaabay, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo wiilka maanta TV-ga qaranka ama wiilka maanta diyaaradda markuu ka soo degay aeroboortka dhexdiisa ka ooyey.
Tacsi baa loo taal lahaa.
Waxaan leeyahay qofkii damiir leh tusaale fara badan buu ka qaadan lahaa. Beer wax dhalay ama qof yani muxuu ahaa in yar yani xishood ulurtiis ku jirto, tusaale waa ugu filnaan lahayd, wuuna ku hanuuni lahaa. Macallin jaamacad ka soo baxay buu maantaytu ka sarreeya. Wuxuu soo arkay qiimaha dalka hooyo uu leeyahay buu arkay. Cadaab buu soo maray, dhibaatuu soo maray, dhammaanteen wuu naga wada oysiiyey. Insha Allahu tacaala, adeer macan, soo dhowow, dalkaa ku soo dhowow. Maamul goboleed inuu wax keeni waayena wuu qiray wiilkan. Maamul goboleed Muuse Biixi gobolkaasaan ka imid buu yidhi, waqooyi baan ka imid buu yidhi, Hargeysaan ka imid buu yidhi.
Adeerkii Muuse ma soo dayn karo.
Ma garat, adeerkay Muuse taytal uma lahan buu yidhi, lagamana yaqaano buu yidhi Libiya oo magafe ma yaqaano. Ma garat, magafe calanka buluugu yaqaanaa buu yidhi, Libiya calanka buluugu yaqaanaa buu yidhi. Yaa keenay dadkan soo daayay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii xafidahullah shirkii Turkiga ee arrimaha Africa ee u dambeeya hadda dhow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii Libiya meeshay ku wada kulmeen, wuu u sheegay shacabkaygii ciyaar ma galo, hala soo daayay buu yidhi shacabkaygii.
Ilaahay xafido.
Yani muxuu ahaa madaxweynaha codsigiisii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaa lagu soo sii daayay. Kuwo badana way soo socdaan. Marka ummadda Soomaaliya qofkii baasta macaroni ka doortay iyo buskud sweet complet food la yidhaahdo oo jalatiin lagu sameeyey qof ka doortay iyo qof naftiisa iyo maalkiisiiba u huray ummadda Soomaaliyeed, waa kaafi kala dheeri, waa kala qiimo badan yihiin, waa kala sharaf badan yihiin, waa kala yani muxuu ahaa damiir badan yihiin. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mahadee kaa gaarto. Ma gaarta, cadow mahad ma lahan, abaalna ma laha cadowga. Annaka shacabkaaga Soomaaliyeed waad aragtay qiiradoodii iyo hamuuntay u qabaan iyo dowlad jeceelkoodii iyo siday kuu jecel yihiin iyo siday kugu ducaynayaan, waad aragtaa mudane madaxweyne. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Annakaa kuu mahad celinayna. Annakaa waxaan ku leenahay mudane madaxweyne 1001 jeer, laakiin waa laa shukra cala alwaajib waay. Ammaanadii aad qaaday baad ka dhamaysay, mahadiyaa kaa gaartaan leeyahay. Muuse Biixin waxaan leeyahay, Muusow, Muusow, meel lagaa aqoonsiya adduunkan ma laha. Muusow, Soomaalinimo usoo laabo. Muusow, ummaddan midnimay u baahan tahay. Maantayto kulan baan lahayn, meel baan shir ku qabsanay, dhalinyaro fara badan oo reer waqooyi ah. Waxaanba soo dhigay midnimadii baan ku qoray. Dad fara badan baan arkay, ya dad fara badan qaar waxay ka cabsay inay sawir nala galaan gurmud qaran iyo difaac qaran, waalidiintood in la dhibaateeyo. Waxay dhaheen waxaan meesha ka hayna ma laha, shaqadoon baan nahay, tahriib baana baabi'isay, nolol ma haysano. Ya dhammaantoodii waxay diyaar yihiin shacabka Soomaaliyeed ku nool gobolladaas waqooyi midnimay diyaar u yihiin. Waxa la yidhahdo Somaliland ma jiraan, Maamul goboleed kamida maamul goboleedyada waaye. Muuse, haddaan run sheegaysa, madaxweyneyaasha la soo fadhiiso Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir baad isku qeyr tihiin oo isku taytal tihiin. Lagama yaqaano meel ka baxsan Hargeysa. Ya ma Hargeysa meel ka baxsan, wallahi Boorama lagama yaqaano, oo hadduu Ilahay Gibiley lagama yaqaano, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meeshan Burco la yidhahdo lagama yaqaano, oo Laasaanadii Buuhood habaa sheegay. Waxaan leeyahay ummaddeena saan u badbaadin aan isu imaano, gacmahooda jirbi wax ku gooyaan. Berrina waan ka digaynaa waxa soo socda. Rooblow, wixii maanta dhintay adaa wax lagaa weydiinaya maalinka qiyaama. Wallaahi wabilaahi tallahi, waqifuuhum innahum mas'uuluun. Waad u istaagaysaa wixii maanta dhintay, waxaa lagaa weydiinaya. Soo dhaw, soo gabagabay.
Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Anigu waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodob waa mahadcelin.
Waa Muuse Biixi.
Ha, qodob waa mahadcelin. Aan u mahadcelinayo isimada sharafta leh ee karaamada leh ee ugu horeeya Boqor Burhaan Boqor Muuse, xafidahu llahu waraca, Ilaahay ha karaameeyo, iyo beeldaajayaasha isimada reer Puntland ee gobolka Bari. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ay ka siiyo sulaxa aada samayseen ee wanaagsan ee aada dalka iyo dadkaba ku badbaadiseen ee hantidii maguurtada ummadda Soomaaliya aad ku badbaadiseen. Waxaan leenahay Ilahay ajar iyo xasanaad ay ka siiyo. Qofkii caqli lahaa wax ku qaadan karee, meeshan koombo maran baa idiin taalle. Mas-uuliyadna ma jirto, caqliyadna ma jirto. Ninka waxaa la yidhi, nin baa hadda kore waxaa la yidhi, hebel wiilkaagii waa loo gardhigtay, waana laga gar helay. Markaasuu yidhi wiilkay waana gardarnaaday wiilkaagii. Saa uu yidhi wiilkay gardarrada ma qaatay? Haa, lagama garhelin, lagama garhelin. Waa raggii hore wey. Marka gartay ciilka yeeshaha Ilaahay ku salladay shacbiga Puntland, isaga iyo kooxda xun ee Aranjaan uu wato, ummadda inaad ka badbaadisaan waa waajib in ka saaran ummadda Soomaaliyeed. Shaqo fiican baad u qabateen. Dalkay dhibaato ku yihiin, degaan ahaan Puntland ay dhibaato ku yihiin, dhaqaalahay dhibaato ku yihiin, wadajirkay dhibaato ku yihiin, islaamnimaday dhibaato ku yihiin, xasilooniday dhibaato ku yihiin. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin, annaguna waan kaga hambalyayna.
Maantan magaaladu way ka baxeen oo sida dad ii xaqiijisay, Axmedku wuxuu ogaa waxa dhacay buu ogaa, waxa dhacay ayuu ogaa. Waa hogaamiye yani muxuu aha ku takhasusay arrimaha qarax waay Axmed Madoobe.
Mutafajaraadka ahaa.
Waa dhaalim waaye, waad ogtihiin. Wuxuu soo noqday Raaskambooni, wuxuu soo noqday Alislaam ma Xisbul Islaam, wuxuu soo noqday Al-Shabaab buu soo noqday. Marka waa nin arrimahan oo kale lagala tashto. Safiirka Imaaraadna habeenkii u tagayna tale iyo lacag iyo qarax buu u geeyey. Markaas kadib haddana si kale meel kale usoo marsiiyey, dhac wixii waa dhacay. Marka hadduu Ilaahay ku roon yahay, kol wixii dhacay waa dhacay.
Intaasi odayaasha Intaas odayaasha Intaas odayaasha laga mahad celinayaa.
Sabr iyo iimaan, sabr iyo iimaan insha Allah.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga diro dhalinyarada gobollada waqooyi ku sugan. Hadda maanta indhihiinaa macallin idii ahaa ee ictiraaf dhintay oo aan waxba ka jirin ayaad waqtilin kaga dhumiyey oo mustaqbalkiina ku beeshay.
Qowmuluud.
Dhalinyaradan say u lahaayeen wiilkii maanta hadlayo, anigu inaan dowlad ahay Afrikaan ah oo geeska Afrika ku taallo oo Somaliland la yidhahdaan aaminsanaabi. Markaan xabsiga tagana waa ogaaday waxaan ahay inaan gobol yar oo Soomaaliya ka tirsan inaan ahay, waa soo ogaaday.
Catalonia oo kale meeshii Spain hadda ku hore inaga Catalonia.
Marka wuxuu yidhi gobol yar oo Soomaaliya ka tirsanana waa soo ogaaday. Marka wixii been ahaa Ilaaha naga cafiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafido Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay dalkan iyo dadkanba Ilaahay baa usoo diray, maalinba wax wanaagsan uu qabanayaa. Waxayna soo mari jiray kuwa naagaha gado, waxaana soo mari jiray kuwa dhalinteena dhoofsado, waxaana soo mari jiray kuwa dhalinta tahriibiyo. Laakiin maanta dadkii dalka dib baa loogu soo celiyay, dalka rajuu yeeshay. Intaasna ummadda Soomaliya, madaxweynahana waa mahadsan yahay. Shukr calaa waajib. Ilaahay ha ku xafido. Adigu unbaa guulaysanay, adigu unbaa guulaysanay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna.
Insha Allah. Rooble maxaa berri
Maskiinka waxba waxay samayn karaan mala beri. Anigu aniga weydii, aniga qabiilka marka xagga xagu qabsan xagga amniga.
Arrimaha amniga, arrimaha amniga.
Qof soo dhaqaaqi kara mar maanta ummaddii waa baaba'day. Qofkii soo dhaqaaq waa Al-Shabaab, berrito waa shaqa laga qabanaya.
Mana qofkii dhaqaaq sameey waa Al-Shabaab macnaha.
Al-Shabaab haa.
Wasalaamu Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Falaysa mina falaysa min.